Interlock saarana halkan yimid, interlock asoo wado oo dhanka interlock asoo ka leexanayo wuxuu ku dhacay godkaasuu ku dhacay.
Dhaawac fudud ahayn, dhaawac fudud ahayn, dhaawac fudud ahayn. Isbitaalka Muqdisho yeelaan waa loo tegi karaa. Waa dhaawac fudud, alxamdulilah, dhimasho ma jirto.
12 sano ka hor ayaa la dhisay boosaneerkan. Wuxuu ku yaalaa dhabarka dambe ee Hotel Bin Cali ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Gaarigan idiin muuqda ayaa asaga uu sida alaab waxa uu ku dhacay halkan oo ah goob boosaneer ah, amba sida loo yaqaanaba loogu isticmaalo suuliga amba musqulaha, qof walba siduu u garashan og yahay. Waddada oo ahayd mid interlooga ayuu ku dul istaagay gaarida, waxaana fududaatay inuu si sahlan ugu dhaco halkan oo ah goob boosaneer ah. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Saleymaan Fargax, iyo sidoo kale qof mas-uul ka ah Hotel Bin Cali ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo lagu magacaabo Nuur Degis ayaa la hadlay warbaahinta. Waxa ay ka warbixiyeen xaaladda halkan ka dhacday, iyagoona sheegay in khasaaro uusan jirin, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in khasaaro uu halkan ka dhashay oo u badnaa kuwa dhaawac ah. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha iyo sidoo kale qofka ka mid ah mas-uulka Hotel Bin Cali ayaa ula hadlay warbaahinta sidan.
Boosaneerka halkan ku yaallo ama bulaacadda halkan ku taallo ayaa waxaa ahayd marka hore meel caadi oo biraha guryaha dadka ugu xiran ay ahayd. Wax hadda boosaneer hadda la qodayna ma ahayn. Marka maadaama shaqo waddada laga qabanayay, waxaa lagu amray inay wuxuuda habeystaan. Marka markii habeyskii iyo wixii shaqada ku jirtaa, gaari oo shirkadda halkaan dhisaysa ay soo kiraysato interlogga oo interlog saarana halkan yimid. Interlogga asoo wado oo dhanka interlogga asoo ka leexanayo wuxuu ku dhacay godkaasuu ku dhacay. Gaarigana waxaa soo kiraysatay shirkaddii oo interlogga dhisaysay, waddada dhisaysay. Wax dhimashaa iyo wax dhaawaca kama dhicin, alxamdulilah. Waana u jeedin gaarigii si nabada in meesha loogu soo bixiyey. Wax kaloo cilladoo meeshaan ka dhacana ma jirto. Boosaneerka iyo nidaamkiisana gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho amaro ka soo saaray oo hadda boosaneer laami ama waddo laiskaga dhex qodi kara ma jiro. Laakiin boosaneerkan boosaneerada hore ahay waxaanu ku amarnay inuu waddada ka baxo. Laakiin hadda waxaa dhacday qadartaas oo shirkaddii meesha dhisaysay waddada xataa si toos uma furnayne, iyadoo interloggii meesha ku dejinaysay baabuurkan ku dhacay. Wax khasaaro oo kale hadda dhimashadii dhaawacna ma dhicin. Shirkaddii oo waddadan dhisaysana baabuurkii insha Allahu tacaala iyo xalkiisa gaari doonto. Wax kaloo culeysa meeshaan kama jiro. Waa wareysatay ninkii guriga iska lahay oo mas-uulka ka ahay. Shacabkii waa ujeedin meeshii taagan, wax culeys kama dhicin. Marka waxaa halkan baaq ugu diraa dadka wararka beenta tabinayo. Saxaafad markaa tahay, wixii saxa inaa bulshada u tabisaa la rabaa. Hadday taban tahay, hadday togan tahaba, dhimasho iyo dhaawacaa jirin ummadda in loo tabiyo waa qalad. Waa ujeediin adikaa markhaatikaa saxaafadda oo dhan, wax dhimashaa iyo dhaawaca meeshaan ma ka dhicin, alxamdulilah. Boosaneerkaasna insha Allahu tacaala waa waddada waa laga bixinaa. Waddadaana insha Allahu tacaala iyadoo qurux badan oo mar dhow la xarig jara hadduu leeyahay, sida waddooyin kale Yaaqshiid interlooga loo saaray. Shacabka degmada Yaaqshiid meel kastay ku sugan yihin waxaa fariin ugu dira halkan in qof walba oo waddada uusan dan ama waxuu waddadii ee bulshadu isticmaalaysay inuu dhibaateeyo inuusan ka shaqaynin. Sababtoo waddadii haddii aad wuxuu ahaay god weyn ka qodo ama boosaneer weyn ka qodo ama bulaacad ka qodo, midii annaga waxaan rabnaa kuwa hadda la qodaayo waaba amaraa laga soo saaray, kuwa hore loo qoday inaan xallinaan rabnaa oo aan nidaamino oo waddooyin nidaamsan oo interlog leh iyo ama laamiye leh oo qurxan oo ama shacabkiina bulaacadooda iyo boosaneerkooda habeysteen. Waa aragteen waddooyinka interlog laga dhisaayo, maamulka degmada Yaaqshiid amaro ka soo saaray oo ah in waddo interlog laga dhisayo qof bulaacadiisa iyo boosaneerkiisa waddada ka baxsanayo aan muxuu ahaay minishiibi iyo maamulka degmadaba ee khidmaddii dowladda hoose laga qaadin oo boosaneerkiisa bulaacadiisa waddada kala baxo. Marka insha Allah shacabka dhammaan degmada Yaaqshiid ku sugan waxaan ka rajeynaa in qofna uu jidka hami ka soo gelin, qofkii waddada soo gelaayo oo jidka cabirkiisa loogu talagal ka soo baxayo iyo qofka boosaneer iyo bulaacad inuu ka qatabo inuu ka waantooba kula dardaarmaynaa. Halkaana waa ujeedin, wax dhiba kale kama dhicin, alxamdulillah, waa nabad qabtaa. Insha Allah dadka oo balaayada ummadda u rajeynayana arrintaas inay ka waantoobaan rajeynaya. Waa mahadsantihi.
Meesha baabuurka waxaa saarneed shan qofood oo darawalka shan ku yahay. Darawalka marka hore uu ka badbaado, afarta qofna iyo kor nabad qabaan la soo bixiyey. Mid waxaa ku jira hal wiila wuxuu qaba xoogaa shoo qabay, asigana waa fiican yahay, alxamdulilah. Ilaahay dhimasho iyo dhaawac halisa ma keenin. Baabuurkiina alxamdulilah waa soo bixinay. Haddana insha Allah boosanarki waxaan ku qasbannahay inaan si fiican maarata u shubno, u habeeno, u qurxino. Intaas ayaa dhacday, waa intaas oo qadara. Dhaawac fudud ahayn, dhaawac fudud ahayn, dhaawac fudud ahayn. Isbitaalka Muqdisho yeelaan waa loo tegi karaa. Waa dhaawac fudud, alxamdulilah, dhimasho ma jirto, dhaawac halisa ma jiro. Baabuurka waa aragtiin. Baabuurkan insha Allahu tacaala hadda insha Allah isla berito waa laga shaagalaa insha Allahu tacaala, si ay isugu dhaceen haddii xataa uu tareel maro Sidaas hadda ka dambe u dhicin aan ku taxadir insha Allah. Waxaa sabab maalmahan waxaa waaye shaqa ka socotay, antalaga wadada la saaraayay, baallada waxaa ku rabeynaysay baawara iska rogayaal maarata baalka sigiska leeyahay maarata aad carro gadinaayin. Marka wuu jilcay baalkan aan muddo maarata meesha ku yaalay, baabuurka mara jireen. Alxamdulilah, wixii qadaraa dhacay, wax qadaraa dhacay, laakiin hadda inay sadceen insha Allah taala laga shaqeyna insha Allah.
Deeq Macalin Jino Jakay, telefishinka Saab, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.